Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iisoo dhawaada. Codkayga haddii la maqlayana waa la maqlayaa, saaxiib yaal, iisoo qora idinkoo raalliya. Codkayga horta ma la maqlayaa? Faseex ma iya codku? Xoogaa waqtigaan haystaa, waxaan rabaa inaan wax yar idiin warramee. Yaasmiin waa kuu jeedaa walaalle. Codkayga Yaasmiin ma la maqlaya? Haaya, ma iisoo qora. Eerbaad baa igu jire. Xaasay soo dhowo mas-uul. Raac waa kuu jeedaa walaalle, waa ku maqalnaa, maxaa noo sheegaysaa walaalle? Ifrax soo dhowo walaalle, aad baa mahadsan tahay. Share gareeya dee barnaamijka, share dhah xoogaa dee, war baa update baan idiin wadaaye. Ayaamaha xaaladaha dushaan ka fiifiirinayay, marka mar baan waxaa is idhaahdaa baashu hadday ku habboon tahay, bal waxaa laga yar yidhaahdo. Socdi socdi walaalle, waa kuu jeedaa, maasha Allah. Socdiyey ku salaamaya walaalle macaan, 100% adiga iyo asxaabtaydii sharafta lahayd, askartii sharafta lahayd, waa idin salaamaya walaalle. Wararta waa fiicannahay, maasha Allah. Waxaan rabay laba arrimood inaan maanta labada qodoba halkaas aan ku qoray inaan ka hadlo. Mid waa midda koowaad ee arrinta markabka ayaa intaan oo dhan la hadal hayey, oo dad badani aysan ku baraarugsanayn runtii dee arrintan iyo waxay ku salaysan tahay. Horta waxaan ka bilaabayaa markabkaas. Marka koowaad horta waa inaan caddaynaa markabka xaggee laga helay. Markabkaas xaggee baa horta laga soo qabtay? Su-aasha koowaad oo ay tahay in la isweydiiyo taa weeye. Markabka lagama soo qaban xaduudaha international, minaha internationalka ee caalamiga ee badweynta lagama soo qaban, ee tusaale ahaan burcadbeedu ay doonyaha ka soo qabsan jireen. Markabkaasi isagoo socda oo lugeynaya ayuu wuxuu soo galay dhulweynaha iyo xaduudaha iyo badda Puntland buu soo galay. Horta dadka reer Puntland, annagu juhuulada iyo dadka xaasidiinta iyo dadka cuqdiga qaba, xiqdiga qaba la hadli mayno, laakiin markabkaasi isagoo guurguuranaya ayuu wuxuu noogu yimid dhulkeennii. Horta taa marka hore in la isla fahmo wey. Markay sidaasoo kale dhacdo, adduun weynaha markii sharuucda caalamiga laga hadlayo, markabkaasoo kaleeto dowladda dalkaa ka mas-uulka ah way qabanaysaa, absolutely xalaal buu yahay wax walba ay ka samaysato. Sababta waxaa weeye, kow, amar la'aan buu ku soo galay. Labo, kotorobaan buu wadaa, hub buu wadaa, waa kotorobaan, hubku waa kotorobaan buu wadaa. Saddex, wuxuu jabiyey awaamiirtii caalamiga ahayd oo dhan buu jabiyey, waayo markab hubaysan oo aan dowladdii meesha ka talinaysa la socodsiin, oo aan ka ogeyn, oo meelo u socdaan la aqoon, oo argagixiso inuu u raran yahay aan la aqoon buu ahaa. Arrintaa marka waxay ka dhigaysaa horta number one valid, waxay ka dhigaysaa markabkaas inay Puntland iyo dadkeedu ay xaq u leeyihiin horta gacanta inay ku dhigaan. Intaa waa isla garana, soo maahan? Ma qof baa su'aal ka qabi kara? Keliya waxaa su'aal ka qabi kara mooryaanta Muqdisho deggan ee dalkoodii oo qayb ka mida lagu soo xadgudbay oo laska soo galay dhahaya maxaa markab looga qabtay. Micnaha waxay rabaan fowdo iyo qalalaaso iyo dalka xuduudihiisa inaan la ilaalin. Waddaniyad waxa la yidhahdana kumaba jirtaba. Ninka cadowgaa oo shisheeyaha ee markabkaa leh ayuu kaa jeceliya, wuxuu leeyahay ninka cadowga oo dalkeenni iyo biyaheenni soo galoo la qabtay oo dowladdii meesha mas-uulka ka ahayd ay qabatay ayuu kaala jirsanayaa. Waa inay marka idiin noqotaa wax walba cashar baa laga qaataa adduunka. Dadkeenna minaha waan daalaysaa ula hadlay reer Puntland. Aniga muddo dheer baan ka hadlayay arrimahooda, laakiin marmar waxaa ku qabanaysaa kuwaan faraha ka qaad, meel daran baa loo wataa, meel daran iyo reer muskood baa loo wataa. Sababta waxaa weye dadkeenna waa la yaabaysaa say u fakerayaan. Qofka Muqdisho jooga Wuxuuba doonayaa kaa jeceliyo kuu muujiyeyba Soomaalinimada inuusan kugula jirin. 24 sac Soomaalibaa gadaanka haysataan iyo dhagaha. Ayaguna waxay ku leeyihiin, war kan muqaadaraadka iyo markabka watoo gaalka oo shisheeyaha oo dalkeenna ku soo xadgudbay baa iga kaa sokeeya, aduu burcadbadeed baaba tahay buu ku leeyahay. Ka war meesha ku dhihi lahaa, maasha Allah, dowlad baad, dowladda shaqadeedii baad qabatay, maasha Allah, xaduudihii baad kontarooshay, maasha Allah, ciidamada badda Puntland waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maasha Allah, shaqo fiican bay qabteen, markabka waa qofka Soomaaliga xalaasha ku dhashay, saas ku dhihi lahaa. Bedelkeeda waxayba ku leeyihiinba, markab dalkeenna iyo dadkeenna kusoo xadgudbay maxaa u qabatay? Oo weliba meesha taagnaa, ma marayn, 2 beri buu meesha taagnaa, xitaa ma soconayn, wuu taagnaa. Xeebihii Puntland buu iska taagnaa 2 days lagu beriiskarsanay, whatever reason ay lahaayeen. Marka horta halka cashar kala baxa Soomaalinimada laydiin sheegaya ama koonfur waxaa yaalla inay tahay jirninimo iyo cadaawad ay jecel yihiin inaad baaba'didba. Haddii ciidamo loo mahadnaqayo ama ciidamo badeed oo Soomaaliyeed ay jiraan, wallahi waa kuwa Puntland, inaysan meel kale joogin. Meel kale wallahi ma joogaan, anaa kitaab idinkugu marayo. Keligood wey, si dhaba bay badaha u ilaaliyaan. Speeding boat bay wataan, gacanka Carbeed oo dhan ayagaa ilaaliya. Qodobkaa marka waa isla afgarannay, markabkaasi inuu dowladda Puntland ay xaq u leedahay inay gacanta ku dhigto, horta waa isla afgarannay. Su-aasha kalaa imaanaysa waxaa weeye, yaa iska leh? Waxa yaa iska leh su-aasha ah, dowladaha caalamka ka jira sida Turkiya oo kalea tusaale ahaan lagu eedeeyey. Anugu inta hub soo rarto ama muqaadara soo rarto, shaabaddan doona waa ku dhejin karaa. Laakiin su-aasha saxda waxa weeye, su-aasha saxda yaa waxa weeye, yaa iskale markabkan sidiisaba? Lahaanshihiisa yaa leh? Ma dowlad baa leh oo si sharciyeysan buu waddankaa ku marayey oo waa wax la ogaabay ahayd, mise waa wax aan la garanayn oo haddii doonto ganacsato ama maxaanku yidhahdaa ay leeyihiin, maxaanku idhahdaa, argagixiso ama wax noocaas ay leeyihiin? Haddaba labadaas waa kala saaraynaa. Dowlad hadday leedahay, tusaale ahaan dowladda Turkiga oo kale haddii laga hadlayo ay leedahay, horta markab hub saaran yahay laskama tuuro. Coordination waxa la coordination buu ku socdaa, mana habaabo. Intaa keliya maane, maraakiibta dagaalka oo badda u dhooban Soomaaliya baddeeda dhan Culuso baa u saxiixay. Waaba la waardiyeyaaba, waa la gelbiyaa. Laba yaroo, laba markaboo yar yaraa lagu daraa ama laba doonyoodoo yar yara bay dowladda waaweyn hubkaasoo kale ku daraa. Say u gelbinayaan bay dekadda Muqdisho soo istaajinayaan. Weligoodna way samayn jireen, maaha wax cusub. Maalin walbay kala degtaan dekadda Muqdisho hub. Hubkoodana saasay u ilaashadaan. Markii markab la saaro, weliba maraakiib shacab xitaa ma saaraan, maraakiib ciidan iyo milatari bay leeyihiin. Maraakiibtaasaa lagu raraa hubkiina, isagoo la gelbinayo markab ciidan oo dagaalo ciidamo saaran yihiin la saaray ayaaba laga dejiyaa dekadda Muqdisho. Anuu maalintii koowaad baan marka waa gartay hub dowlad leedahay Turki la yidhahdo ma ahayn ama dowlad kaleba ka soo qaad. Arrinta kaloo dhacda waxaa weeye, markiiba dowladdaasi jawaab bay bixin lahayd. Waxay dhihi lahayd, hubka annagaa le, qisadaasu ku socday, waa sharci, halkaasuu marayay, waa hadduu legal yahay. Dowlad ka soo daba hadashay miyaad aragteen ilaa waagii? Ma jirin. Dowlad ka soo daba hadashay ma jirin. Bal dhegaysta, ma jirin. Taa waxay kuu caddaynaysaa inuu sidiisaba ahaa hub sharci darro ah. Sidiisaba cidduu doona ha u socdo, ama Culusow ha u socdo, ama afduubka ha u socdo, ama niman ganacsataada oo Habargidir oo Muqdisho dadka ku baabi'iyay ha u socdo, ama jin iyo insi ha u socdo, hubkaasi waa hub sharci darraa. Taana waa isla garanna, soo maa? Maadaama la waayo dowlad sheegata iyo dowlad ilaashanaysa iyo dowlad ka daba timid midna ma jirto. Ma Comoros ma taqaanaa? Comoros ayaa yaqaana. Masoo jasiirad xuma ma ahayn, xitaa ma qadeeyaan. Comoros calankeeda hub baa inta lagu soo dhegsaday markab baa hub lagu soo buuxiyey. Dowlad baa ka soo buuxisay hub. Iska tag bay tiri, iska tag. Saasay usoo siiday, baddooyinta ugu soo tuurtay. Wax jira ma ahan. Hubkaas ama calaamada Turki ha lagu dhejiyo ama calaamad Azerbaijan ha lagu dhejiyo ama jinni ha wato, hubkaasi qodobka kaloo aan isla afgaranay waxa weeye inuu sharci darro ahaa. Labadaa qodob ma haysanaa. Haddaba baaritaankiioo socda Baa waxaa isi soo gegimay, aad aragteen soomaa Culusow. Waa qodobka saddexaad oo aan leeyahay hubkan yaa yeelanaya. Waa qodobka saddexaad aan raba inaan kaga hadlo. Yaa yeelanaya hubkan? Yaa iska leh? Waxaa caddaatay marka waraaq maanta lagu soo caddeeyey mooryaantii koonfur joogtay oo Culusow oo hoggaaminayey inay Culusow soo adeegsadeen, ama ganacsato tuuga ha ahaadeen ama argagixiso ha ahaadeen, Culusow bay ka soo hadalsiiyeen. Culusowna waa ganacsade. Waxaa leeyahy magacii Soomaaliya, qalinkii Soomaaliya adaa wax ku xada Culusow, wixiina Puntland baa haysata. Bal af dowladnimo ku hadalo, magacii bal Soomaaliya inuu shaqeeyo, bal Puntland wixii ka soo furfur baa layidhi. Waraaq buu soo saaray, waad aragteen. Haddaba waxay tahay laba arrimood baan taa u kala qaadaynaa. Haddii la soo adeegsaday, dee waa Culusowgaa naqaanay oo waa ganacsadaha, maba aqoonsanin, madaxweynena uma aqoonsanin, tuuq qabqablaa oo meeshaa ummaddii Soomaaliyeed ku furtay oo qabuurihii quftay baan u naqaana anagu. Naguma leh hub, authority Soomaaliyana umaba aqoonsaninba. Soomaaliya waxa la dhaho isla jirtana anugu shakhsiyan iyo Puntland dadkeeda inta caqligana maba aqoonsanaba. Annagaa dowladda Soomaaliya magac la odhan jiray annagaaba haysana gebigiisaba. Soomaaliya hadday jirto waa Puntland, anugu saasaa u aqaanaa. Calanka annagaa samaynay. Soomaali intay nabadda ka tahayna waa Puntland. Dowladnimadana annagaa geynay. Dowladda la sheegayo, Soomaalida la sheegaba, anugu Puntland baan u aqaanaa. Wixii halkaa ka jirana waa mooryaantii aan garanayna, guryuhu u kala xirxirnaayeen, xaafado u kala xirxirnaayeen, oo ummadda leynaysay, oo Culusowna maanta kusii habsaday. Maalin walbana inta cunaqabatayntii la qaaday hubkii Soomaaliya xaafadaha lagu furanayo oo nimanka afka duubnaa marna gubayaan marna ka haysanayaan. Horta sida taas qodobkaa naguma leh. Haddii bale kale u soo dirsatay ama ganacsatana naguma leh. Hub sharci darraa oo ummadda Soomaaliyeed lagu leynayey oo la rabay mindhaa Puntland in lagu soo weeraro buu ahaa, ayadana naguma leh. Labadaa qodoba nooguma leh. Waxaa kuu soo haray, waxaanba ka raacayaaba qodobka saddexaad inay ummadda Soomaaliyeed lahaydoo dowlad aan nahayoo hubka dowlad Soomaaliyeed ay lahayd baan ka raacaynaa, ka dhigaynaaba. Soomaaliya cunaqabataynta marka laga qaaday hal dhinac baa la hubeeyey. Puntland soo Soomaaliya ma ahan? Yes. Hargeysa soo Soomaaliya ma ahan iyo Somaliland? Yes. Jubbaland soo Soomaaliya ma ahan? Yes. Cunaqabataynta markii la qaaday baabuurtii qafilaa iyo hubka maxaa lagu soo qaaday? Magacee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey baa lagu soo qaaday federaalismka. Puntland hubkay sheerka u lahayd meesha, walaalayaal, adinkaa idin weydiinaya, dadka horta madaxay leeyihiin. Puntland hubkii ay sheerka u lahayd ma heshay? Ma helin. Jubbaland hubkii sheerka ay u lahayd ma heshay? Ma helin. Somaliland oo la leeyahay midnimaa lala rabaa federaalismka, hubkii ay sheerka u lahayd ma heshay? Ma helin. Yaa argagixisada la dagaalamaya? Sida dhabta ah Puntland baa la dagaalanta. Ma la siiye hubkay kula dagaalami lahayd oo magaca federaalku lagu soo qaaday oo qarankan la sheeganayo? Haddaanba wadaniyadiina idiin raaco, kuwa aaminsan baa u raacaya mina oo u hadlaya. Ma lagu siiye hubkaagii? Ninka Daacish iyo jinni iyo Al-Shabaab iyo buuraha saas u dagaalamaya oo wiilka Soomaaliyeed oo dhimanaya oo reer Puntland oo dalkiiyo dalkii ilaalin oo dowladdii Soomaaliya la sheegayey shaqadeedii haya, shaqadeedii bay ahayd. Federaalismka la sheegayo Culusow bay ahayd inuu buuraha ka dagaalamo oo ciidamada u diro oo hubka bixiyo oo gaaska bixiyo, isagay ahayd. Ila isagaa waddanka madaxweyne looga dhiga laleeyahay Soomaaliya laleeyahay. Shaqadiisi yaa haya? Shacabka reer Puntland, gabdhaha reer Puntland iyo dadka reer Puntland baa shaqadaa haya. Ma lagu taageeray? Maye. Qodobka aan u gudbi doono, Sool baaba loo soo degayba. Sool baa loo soo degay si loo burburiyo oo iyagii loo tafaraaruqiyo oo dagaalka socda loo dhabarjabiyo ayaaba Sool loo soo degayey, Sanaag oo rag loo soo dirsaday Culusow oo lacag ku bixinaya in la dhibaateeyo Puntland, la kala jarjaro. Hadalkaa ma idin gala horta? Haddaba si markii loo eego Soomaaliya haddii ay mid tahay oo la wada leeyahay, hubkan Soomaaliya qayb ka mid ah gacanta ku dhigtay. Hadduu hob Soomaaliya u socda yahayna, Puntland cid uga xaqle ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Halkaa iigu soo qor, yaa uga xaqleh? Hubkii Soomaaliya oo dhan waxaa qaatay beesha Hawiye. Si kale haddaan u dhigno, walaalahan Hawiya isku qaboojiyey. Wax allaale wixii baabuur qafillaa, wax allaale wixii ummadda Soomaaliyeed ugu deeqay ayagaa qaatay. Maxaa Puntland u diidaya marka xoolaagan yarkaa inay iyadu qaadato? Maxaa u diidaya? Ma waxaad ani igu akhrinaysaan Cadale iyo Warshiikh iyo Jawhar baa hubkaan la geynayaa, Soomaali baana lagu yahay? Haa, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh.
Kaaga darana waxba lagu xorayn mayo. 35,000 oo AMISOM-a qadaadweyne 13 dal ka socota iyo ciidamo lagu sheegay 30,000 oo la leeyahay federaalismka qarankiiba iska leh, 60,000 oo ciidana Puntland bal haddii la siiyo 60,000 oo ciidana, xaggee bay qabsan lahayd? Etoobiya bay qabsan lahayd bay, xitaa Etoobiya qabsan kartaa. 60,000 oo ciidana koonfur jooga hal tuulona ma qabtaan, hal tuulo. 12 xeraa la gubay. 5,000 oo ciidankii Soomaaliya lagu sheegayena waa la dilay, hubkoodiina waa la gubay. Beelaana baa haysta hadda iyo nimanka afka duubnaa. Marka ma waxaad leedihiin kanaha loogu daro? Maya, Puntland xaq bay ugu leedahay magaca Soomaaliya la yidhaahdo hubka hadduu ku socday ayadu inay qaadatay xaq u leedahay. Culusowna Soomaaliya iskama leh, Soomaaliyana Puntland kama bixin. Xitaa Somaliland ba hadday qabsato xaq u lahaan lahayd, waayo sheerkeedii weeye magaca Soomaaliyeed iyo federalismka lagu soo qaday. Yaa yidhi isku dhajiya? Dastuurka soo nooguma qorna Somaliland inay Soomaaliya tahay, maamul goboleed tahay? Xildhibaanna soo kama joogaan? Baarlamaan soo kama joogo? Wasiirra soo kama joogaan? Wallaahi oo bilaahi oo tollahi xaq bay u leedahay, waajib hadday qabsan lahayd. Tudhayna saasaa ugu taageeri lahaa, waayo sheerkoodii wey, sheerkoodii, sheerkeenniibaa saa ku maqan. Xitaa ma dhammaaba 00.1% ma dhamma. Inta ilaa Bagaati maalintii laga yimid ilaa maanta weli ma aragteen hal baabuur oo Puntland u yimid? Koonfur baa lagu daldalaya. Birri ka maalin markii ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil isku dagaashana meesha wayba burburtaa. Culusoo waa burburiyey. Hubka ayaa loola imaanaya? Ummadda Soomaaliyeed baa loola imaanaya. Nimankii Hawiyo madareena wataa kuula imaanaya Gaalkacyo dusheeda. Wallaahi oo billahi tollah, baabuurta qafilana la bixinaya, magaca Soomaaliya lagu bixinayo. Maxaa adig kuwaagii marka see adig kuwaa ku bixisaa? Iskaba daaye, waxaan ani ka shaqayn lahaa haddaan madaxweynaha Puntland ahay, Soomaaliya wixii u socda inaan sirdoon inda iyo samaysto adduunka oo dhan meel walba ugu tago ka qaato. Meel walba maraakiibta ugu badan Puntland bay maraan. Markab walba waa in la baaraa meeshaa maraya. Wax allaale wixii koonfur u socda oo hub iyo baalki iyo tuute Puntland inay qabato wey, magaca Soomaaliya ku socda waa in la qaato. Kana ka hadalba ma lehba. Culusow maanta ma soo sheegtay? Xitaa baaritaan dambe in la sameeyo maahan, automatically inta la qaato. Waxba kaamaroosna iyagaa fakhriye markabkooda ku fali mayna, loo sii daayo. Laakiin fuuq fuuq meesha yaalla, Ilaahay baan ku dhaartay, xalaal buu Puntland u yahay, xalaal, xalaal buu u yahay. Weliba intaa ma ahana in lagu weeraraan ka jeclaan lahaa inay Puntland isdiyaariso, Muqdisho horta la qabtaa baaba kasii jeclaan lahaa. Ummaddii Soomaaliyeed xoolaheedii iyo hubkeedii iyo hantideedii iyo nafteedii iyo masiirkii dowladnimada halkaasaa lagu cunay, dam baa la siiyey. Maanta marka Ilaahay Culusow ka soo habaabiyey iyo tuugadiisii Puntland ku soo habaabay, ili Soomaali ma kala yaqaaniin. Comoros baa wadata soo Puntland bay Muqdisho u qabaan, Boosaasay Muqdisho u qabaan, maba yaqaaniinba. Haddaydana waa soo habay, Ilaahay afka ka soo geliyey bay caqligiisa wuxuu leeyahay Culusow inta waraaq soo qoro, aniga madaxweyne Soomaaliya iskaga kay dhigo, hantidii Soomaaliya oo dhan ku maqan tahay, Puntland ay soo celi markabkii. Wax allaaleeya wixii dagaalkii buuraha ku baxay isaga in lagu soo dallaca weeye, oo sidii looga qaadi karo looga qaado, sidii looga qaadi karo looga qaado, waayo waajibkiisii bay ahayd. Dadka reer Puntlandow, anugu marka ma garanayo waxaad ka hadlaysaan markabkaas iyo iskaba daa idinku waxa ka hadlaysaan Culusow. Rabbi xaq lagu caagan ku dhaartay, Turki hadduu lahaan lahaa, Turkiya hadday lahaan lahayd oo ay caddaysan lahaayeen, xitaa anuu ma siiyeen. See baad u siinaysaa? Dowlad weyn wey Turkiya, xoolo Soomaaliya yimid oo baddayda ku soo xadgudbay ani dagaal igu soo qaadaysa. Haddii Turki awood leeyahay ku soo qaado Puntland, Soomaaliya interest isaa kale, wallahi buu safar soo dhaqaajinin. Xitaa markab Turki leeyahay hadduu ahaan lahaa qaadataa in safar soo dhaqaajinin, waayo Soomaaliya buu faraha kula jiraa, international community-ga waa u jeedaan. Markab xumana wallahi inuu saa u fiiriyeen oo sharci darro badaha Puntland ku galay. Adinkuna wax kalaaba ka hadlaysaanba. Turki baana siiyeen oo u celiyeen yah oo dalkeenna tuugannimo, baddeenna tuugannimo loogu saxiixay, dekadaheed qaatay, aeroboortkii qaatay, ummaddii isbitaaladii qaatay, ummaddii oo dhanba gumaysanayay. Muqdisho joogta wuuba gumaysanay, Muqdisho u gumaystaaye. Kaas xoolihiisa xalaal bayba noo yihiinba. Iska daa Culusow iyo wax u socdee. Hadda ma siin lahaydeen Turkiya hadday aan lahayd? Ma siin lahaydeen? Turkiya waa qaada miyaa dhihi lahaydeen? Xaggee loo waday? Dalkeennaba loo wadayba. Sharci darra weeye, sharci darraa ku soo gelisay Turkiya Soomaaliya, sharci darraa ku joogtaa in la dhahay waa lala qaadana. Haa, xaqiiqda dhabta taa weeye. Burcadbadeed, burcadbadeed waxaa ah ninka waddankiisii oo dhan Gaalada iyo Jayniiska iyo Turkida iyo nijaasada iyo badihiis inta u saxeexay 15-ka dal oo AMISOMta la joogto, gabdhihii la dhibaataynayo, dadkii la dhibaataynayo, maalin walba baawur la jiirsiinayo, burcadbadeed kaasaa ah. Wuxuu arkana qafaashay, wuxuu arkana liqay. Laakiin ninka dalkiisa iyo deegaankiisa ilaalinaya, argagixisada la dagaalamayo, badihiisa sakuurka ka dhigtay, ninkaasaa burcadbadeed ma ahan, waa waddaniga Soomaaliya. Waaba haddii Soomaalinimada la sheegaya, anugu maba aaminsana haddee. Kaar wuxuu noqday nijaasaysan oo fadaro kasta xoqoto. Kii baktiya wuxuu leeyahay Soomaalinimo, qabiilka xumo shan xaba waxay leeyahay Soomaalinimo, kii waddanka ee cuqdad qaba wuxuu leeyahay Soomaalinimo, kii raba inuu wax burburiyo wuxuu leeyahay Soomaalinimo. Waxaa laga dhigtayba kaar xumo oo wixii la doono la marsado. Wallaahi billahi talla, saasaa laga dhigtay. Soomaalinimadii ciiddaa lagu jiiday, ciidda waa la baabi'iyey. Qodobkaa saasuu marka waa inuu kugu caddaaday reer Puntlandow. Marka kaan adinkaa iska leh, wixiina kala dega, adinku idiin shiracnaa, idiin rarnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay culus uu ka hadalsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wey. Wax allaale wixii culusa u socdana hadda kadib badda ka raadiya. Sirdoon inta yeelataan badda ka raadiya markabkii culusa u raran, badda ka soo qabta oo keena Boosaaso, naf isgeliya. Kani waa waxba ma ahan, waxba ma saarna, waxba ma saarna. Kuwo kalaa soo socda. Gaaloo dhan baa magaca Soomaaliya loogu tegey, Muslim oo dhan baa loogu tegey. Masar bay hadda kuwa ka soo rarayaan baa layidhi. Kuwaasna jidka ka raadiya, ciidamo adag samaysto. Wixii Soomaaliya idin magaci Soomaaliya la dhacay waa la dhacay, culus Soomaaliya ku wata, waxna kama siin. Walaalayaal, qodobkaa horta halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa soo hartay nimanka walaalaheen ahaayoo Culusow soo halgaaday baa waxay samaysteen baa layidhi magac waxay u bixiyeen North East State baa lasku raacay. Horta waxaan leenahay marka koowaad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii magacii Qaatumo meesha laga saaray. Dad badan baa magacaas fuulay oo reer Puntland ah. Baabuurkaa marka haddii la gubay oo baabuur cusub lasoo qorboqorbeeyey, horta waa alxamdulilah. Magacaa horta mar ha naga haro, waayo wax allaalay wixii ka dambeeya si toosa ba ula dagaalamaynaaba, si toosa baa ula dagaalamaynaa. Waaba iyadooba la sheegtay gobolladii waqooyi bari Soomaaliya. Gobollada waqooyi bari Soomaaliya weeye, waa Mudug, waa Majarteeniya la oran jiray, waa Mudug, Nugaal, Bari, waa deegaamadaas weeye. North East haddaa maqashid. Marka maxaa loo North East loo sheegtayoo loo sheegay waaye, loo oran waaye North West loo oran waaye? At least waxaa loo oran waaye waxaa weeye magaalada gobolka Cayn lagu sheego SSC baa la yidhaha. Tusaale marka la leeyahay Cayn xaggee weeye? Waa Togdheer, waa degmada ugu ballaaran oo Dhulbaantaha iyo ay wada degan yihiin iyo beesha Isaaq. Marka la sheeganayo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn la qoranayo, maxaa loo qoran waayey Togdheer, Sool iyo Sanaag? Saddexdaba maxaa loo qoran waayey? Dad baa su-aasha isweydiiya. Maadaama degmadii ugu weyneed aad ku leedahay Togdheer, walaalle, maxaad u sheegan weyday hal adoo aan degmo ku lahayn Sanaagna aad Sanaag u sheeganaysaa? Weligii su-aasha ma isweydiiseen? Walaalaheenna ma weydiiseen? Kuwa meesha yaacaya ma weydiiseen? Adoo gobol Togdheer la yidhahdo degmada ugu ballaaran ku leh, sabab aad u sheegan weyday oo gobol aadan degmaba ku lahayn aad u sheeganaysaa, ma taqaanaa sababta? Anaa idiin sheegaya. Weli ma taqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, baqdin ay reerkaa ka qabaan nimankaas ayay intaa u sameeyaan. Keliya waxaa la yidhi doqontu 12 indhood bay leedahay, hal labiyo hal ma ahane, labiyo saddex, 11-ka kale walaalkeed bay ku eegtaa. Minaha wuxuu u muruq wen yahay inuu gobol Puntland yidhaahdo spare part baan ka dhiganaya, soo aado